ووافق 20 من نسانة وقبله حين أبي حانة.
ما أحكام النون الساكنة والتنوين؟
للنون الساكنة والتنوين عند التقائهما بحروف الهجاء.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay ahaydna xaflad qiimo badan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Waxayse ahayd xaflad qalinjibin Qur-aanka Kariimka. Macadul Bayaan, mid ka mid a macadyada ku yaala degmada Dayniile, ayaa ku dhowaad 14 arday ku qalinjibisay, islamarkaana loo qabtay xaflad bandhigeedu ahaa mid sarre. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf iyo waalidiinta ubadka ay u qalinjibinayeen. Xafladda oo si heer saraa u socota ayaa mar qura waxaa lagu daafura aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe.
والذين إذا فعلوا فاحشة.
Intay xafladda socotay waxaa bandhig qur-aan akhrisa sameeyey qaar ka mida qalinjibiyaasha, kuwaasi oo u ahayd maanta maalin farxad badan, islamarkaana ay joogeen waalidiintooda.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. فلن أكلم اليوم إنسيا.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Sidoo kale isla ardada ayaa waxay soo bandhigeen gabay islamarkaana ka turjumayay qiimaha uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Qof waliba wixii laga rabo qeexitay tahay, qof waliba xaqiisuu keeli oo qaadin keligiiye, qaabku uu qoran yahay Allah qaadir ii dhowriye, qayb aan ku jirin kii ku daro waa lasoo qabane.
Mashaa'iqdii ka soo qayb gashay xafladda ayaa sidoo kale mikrofonka qabsadeen, islamarkaana bidhaamiyeen qiimaha uu leeyahay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale waalidiinta inay weli kusii dadaalaan, islamarkaana aysan halkaas uga harin ubadkooda.
Wax la bartana waxaa ugu horeeya kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka Kariimka in la baro. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku dhahay: "Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aankan waxa uu dadka ku toosihaa diimaha midda ugu toosan.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa nagala rabaa inaan ugu baqno oo awlaaddan Ilahi subxana wa tacaala na siiyo. Waa nimco, nimcadaas inaan Ilahay ugu baqno oo aan ogaano oo aan xafidno waa laydinka rabaa. Macallimiintana hal dardaarnaan leeyahay, waxaan leeyahay macallimiina juhdiga iyo sabarka iyo dulqaadka aad wadiin iyo hawsha aad haysiin waa idiin jeednaa, lamana soo kontarooli karo. Ilaahay subxaana wa tacaala bedelka khayr qaba, xaqiina laydima siiyo waa ognahaye, bedelka khayr qaba Ilahay subxana wa tacaala haydin siiyo. Waxaana fadli idinkugu filan inuu nebigu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama."
Waalidow, waa dadaasheen, macallinku waa dadaalay, dadkii hor fadhiya ayaa la soo saaray. Dadkan ma waxaa loo dhalay oo loo tarbiyey oo xoolihii looga baxshay qaalintii inay ilaa ay ka dhintaan oy ka duqoobaan inay diinta haayaan oo dadka ugu yeedhaan oo ay Qur-aanka dadka baraan oo ay ducaad naqdaan oo ay manhajka Ilaahay faafiyaan oo ay jahliga la diriraan? Miyaa wax loo baray? Mase waxaa wax loo baray in haddii canuga markii uu Qur-aanka dhameeyo, qaalinta laga qaado, lagu rafaado, waalidku ku xoolo beelo oo ardayku wakhti beelo, inuu suuqa iska galo? Midda hore ayaa loo tarbiyey ilmaha, wax loo baray. Niyaddu waa saas.
Mid ka mid ah waalidiinta oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa ka hadlay dareenkay u leedahay xafladdan.
Waxaa mahad iskale macallinka dadaalay oo ku dadaalay ardadu inay soo saaraan, is soo saaraan oo meel fiican gaaraan. Waxaan leenahay macallinka, jasaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ku sharfo.
Dadaalkaadana waxaan leenahay sii wad insha Allahu tacaala. Annaguna haddii aan waalidiinta nahay, waxaan xaq u leenahay inaan macalinka iyo haddii Rabbi kurinay ardadaba aan kala qayb qaadano waxbarashada iyo sida fiican wax u barteen.
Macalin Shariif Cabdulaahi Cabdi, macalinka madarasada Bayaan oo ah maamulaha, ayaa sidoo kale ugu dambeyn soo xiray xafladda, isaga oo sheegay waalidiinta la-aantood inaysan waxba u qabsoomi lahayn, islamarkaana garab ay ku siiyeen in ardadani ay soo saaraan.
Wixii waanaa iyo dardaarana iyo khayra waxaa inoo sheegay culummadayni, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo naga horeysay. Waxaan rabaa inaan kelmaddeyda ku soo koobo. Marka koowaad, Ilaahay inaan ka cabsanno. Attaqwa, walaalayaal, waa shayga keliya ee adduunka iyo aakhirada lagu badbaadayo. Tan kale aan raba inaan wax ka tiraahdo, waxaan rabaa inaan taariikh yar oo kooban aan macnaha madrasada iyo taariikhdeedii iyo tadawuraadkeedii iyo meelihii ay soo martay inaan wax yar aan kooban aanan ku daahaynin inaan macnaha isdul istaago. Haddaan wax yar macnaha aan war yar dhex geliyo, waxaa hore uga soo hadlay oo wax ka taabtay xiriiryahayna, Ilaah khayra siiyo. Walaalayaal, madrasadu waxay soo martay isbeddello badan. Waxay soo martay 8 mitir in arday yaroo kooban lagu hayo. Way soo hormartay, waxay soo gaartay in macnaha lasii waasiciyo, mar saddexaad haddana lasii waasiciyo, oo hadda aa arkaysaan waxay maraysaa dufcadii afraad. Intaasna waxaa inaan soo gaarno garab nagu siiyey oo kaalinta ugu weyn ka qaatay waalidiinta.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, Muqdisho.